Dee kolley ma dhama sheekadu ma filaya baartiyo kalea weli maqan.
Waa sax.
Commentiga hala furo walaalo, commentiga yaan la xidhin, commentiga fura. Okay, haddaba walaashay macaanay, horta soo dhawow. Horta Ilaahay walaal waxaan kuu weydiinaya caafimaad taama oo deg dega inuu Allah kugu kaamilo, adigiyo intii islaama ee xanuunka la nool ama xanuun hayaba walaalo, noocu doonaba ha noqdo.
Hay, insha Allah, rabbana kariim.
Ilaahay caafimaad taama oo deg dega ha ku siiyo walaala qalbiga. Hadda ma waxaad joogtaa wadankiibaad ku maqantay walaala?
Aamiin, aamiin, jamiic muslimiin.
Wadankiibaad joogtaa soo maahan?
Horta bal bismillaahi raxmaan raxiim oo ku bilowno.
Soo dhawow.
Allahuma salli wasalam calaa sayidi almursaliin nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Horta waan kaa qaaday insha Allah. Maxaa yeelay sida fiican idiin soo dhaweysay. Marka maxaa yeelay horta maanta igu horeysa TikTok aan qof u furo, ma garanaysaa, amba aan la hadlo maanta hadaasa igu horeysa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Xataa sida xataa loo, ma garanaysaa, isticmaalo ma aqaano. Af Soomaaligana naftiisa, ma garanaysaa, intanaa dhulka meereysanayaan xoog u bartay. Marka horta Ilaahay subxaan Allah qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayacmuruuna bilmacruuf wayanhawna cani almunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Intaanu inaku Soomaali aan ahaan lahayn, ma garanaysaa, waxaana ummad muslimiin aan nahay. Guurkeenuna Soomaali ahaan iskuma guursano dee, oo dee sharci Soomaali qof Soomaali inoo soo dhigo kuma guursano. Sharcigu Ilaahay inoo soo dhigay, shuruuduhu inoo soo dhigay ayaan ku guursanaa, soo ma garanaysid?
Beenna Beenna maaha walaal.
Waagi hore dhibaato guurar haa, dhibaatada guurarka guurka dhibaato kama iman jirin, laakiin waayahan dhow dee intan dhowoo dhan balaayoyo waxay kastaa ka yimaada, soo ma garanaysid? Aniguna dee qof weyn oo intaa qof horta mutacalimada oo shaqaysanaysay inaan baryaha bulshada issoo dhigo dee dhaqankaygaba maahaba, maabana jeclayna.
Absolutely. Absolutely.
Soo ma garanaysid? Nolol fiican haddaan haysto oo dee maxay sidiina waaban, ma garanaysaa, waaban iska dayn lahaa haddaan xaq aan daba socon oona leen oon lahayn. Maxay heeday, wallahi maanta mas-uuliyad baa ku saaran oo Ilaahay adoo maanta sidaa usoo bartay oo iskool kusoo daalay oo haddana jaamacad kusoo daalay, haddana shaqo kusoo daalay, haddana inaad qoys fiican dhistid oo dee Ilaahay ila Nabiy cala slam muxuu yidhi?
Absolutely.
Inii ubaahi bikum umam buu yidhi, moogtahay?
Calayhi afdal salaatu wasalaam. Absolutely.
Soo ma garanaysid? Aad si ma garanaysaa, arrintan maan daba joogi lahayn.
Absolutely walaalo.
Ma garanaysaa? Laakiin waajib bay noqotay inaad maxay hayday Ilaahay xikmad, Ilaahay markuu anna ii keenay xikmad buu ka lahaa, isagana xikmad buu ka lahaa, moogtahay? Maantana labada iyada aniga isaga, ma garanaysaa, aan maxay hayday dadkan wada hadlayoo dhan waa iska wada xignaa isaga, soo ma garaysid?
Absolutely walaalo. Wallaahi been maaha.
Wuxuu yahay aniga unbaa og, soo ma garaysid? Aniga dumarkuu guursaday cid kali wax kama oga.
Absolutely.
Dadkan u doodayana dee subxaan Allah, Ilaahay laba qof hadday iska hor yimaadaan wuxuu yidhi xakamu min ahliha wa xakamu min ahlihi, soo ma garanaysid?
Absolutely walaalo.
Laakiin guurkii in ciyaar laga dhigto iyo laga dhigto maxay heeday oo de misaaqii qaliidku Ilaahay yidhi in laga dulboodo oonu ka dhigno in, ma garanaysaa, dee horta noocyaal badan guurku wuu jiraa, laakiin inaan guurkii fiicnaa anagu ciyaar ka dhigano iyo inaan xawlo laysku daaro iyo in la isbahdilo horta waa laga fiican yahay, soo ma garanaysid?
Subxaan. Absolutely. Sax walaalo.
Wax kastana bidcad baa ka jirta. Haa, markaa walaashayay horta anigu Allah subxaana saan u hadlayo intaa, ma garanaysaa, inta badan ma dhegeysto waxyaalaha lasoo duubayo. Waan sameeyey in badan, waan la sameeyaa, laakiin sidaan dib dib markaan anigu ku noqdo qisadii waxay gelinaysaaba, ma garanaysaa, wixii baan xasuusanay, wixii baan ku noolaanaya, tacabkii wixii anigii baan kusii daalayaba.
Absolutely walaalo. Mar kasta markay maskaxdaada wixii xasuusato.
Marka walaalahay waxaan Walaalahay waxaan ka cabs haa, ma dhegeystaba, wallaahi ma dhegeysto. I don't care xataa suuradiisa in lasoo dhigo, baasaboorkiisa in lasoo dhigo.
Waad saxantay walaalo.
I know myself, anu nafteeda waxaan ahay waan garanayaa. Intaasoo dhanna qabiil ii doodaya maad arkayna, keliday baa meel kasta ka hadlay, keliday baa jooga, keliday baa isaga daba joogay.
Waan arkay walaalo. Qabiilkaagaba cidimay garanayn iyo isaga toona.
Waxaan labadeena isguursanay, labadeena iswareysanay.
Absolutely.
Dee haa, labadeena iswareysanay baan idhi. Labadeeni haddaad adu khiyaanad keentay ood leedahay maanta, wallaahi horta meel qabiid iyo waxaana subxaana Ilaahay baa siiyo, soo kumuu soo dhalan, soo ma garaysid? Ilaahay baana og, ma garanaysaa, meesha ka keena waxa keena qof kastana Ilaahay wuu siini karaa. Laakiin mar haddii ay arrintii ay noqotay, ma Garanaysa, waan kaa xoog roonahay, lacag baan kaa ahay laandheeradan waxaan imika baa inaga maqlaa iminka, ma og tahay? Laakiin sharciga Laandheer baa jirta walaala, waxaasaa jira.
Absolutely walaalo. Walaal, laangaab baa jira.
Yaa meeshuu igu guursadayna waa haa, meeshuu igu guursadayna meel maanta aan inan Soomaaliyada oo TikToka joogta iyo meesha doonta joogto kala murmaya maaha.
Absolutely walaal.
Qofaan anu horta aan soo agdhigayaaba, soo ma garaysid? Laana waxayba wax cadaana, waa dowladaan ka shaqaysanayay, waa dowladaan ka soo baxay, waa dowladii og dharaarta soo galay dalka in bax halkaan ku maqanahay, soo ma garaysid? Computer baa wada yaala. Annaka guurkayga waa lagu qoraa inanimo kugu guursanaya mise carbar buu kugu guursanaya.
Absolutely.
Aduu qofka anigana wax way ii qabanaysaa, waan ogayna wax ii qabanaysay, laakiin ma garanaysaa qofkii dadkii asxaabtaydii wixii ila wada joogay wada garanaya. Hablahan iminka dootamaya waxaan jeclaa inay asxaabteyda weydiiyaan, soo ma garanaysa? Naag hoteel caroos fiican ku dhigatay, soo ma oo asxaabteedii oo dhan u wada yeedhay. Marka dee horta qadar baa igu dhacay, qadarkiina alxamdulilah baan markastaan idhahaa.
Qadar Allah wamaa shaa facal. Maad soo iibsan, waa qadar Ilaahay walaalo.
Laakiin soo ma garanaysid, xaq iyo cadaalad baa haa, qadar
Absolutely walaalo.
ma garanaysaa? Marka haddana cadaalad, ninkani dhuumasho kugumuu guursan, si fiican baad isku guursateen oo dad buu kaa soo doonay, hoteel buu kugu dhigay, wixii habla sidii ha iga farabaxo, dhuumashiyatiyo waxba ay jirin, sidaa ha u farabaxo.
Absolutely. Waayahay.
Marka Ilaahay subxaan Allah sidii macruuf rasuulka ha saas ayaa haddana aayar baa saa looga baxaa. Laakiin inaan waan baxsanaya, waan kanaynaya, waa sidan anigu waxaan ciyaar baaban waxaan waaban waxaan rumaysan waayo. Dadka taageersanna heerkooga ugu horeeya waa waxaan aan ka yeelinba. Anigu keliday baan ahay, laakiin Ilaahay baa ila socdaa. Rabba samawaad sharcigiisii baan ku socdaa, qaanuunkiisii baan ku socdaa. Ilaahay wuxuu yidhi macruufka isku sheega, sharkana iska duba, tiina waan ku taaganahay.
Masha Allah. Okay, Umu Maxamedey walaal, Umu Maxamedey, in halkaa in yar walaal aan kaa dhex galaado raalliya.
Anigu xataa hooyada qof kasta waxaan ku idhi anigu Iga
Markaad leedahay reerkooda walaal kula socda, reerkooda yaad ka wadaa? Ma qabiilkoodaad ka wadaa mise waxaad ka wadaa faamiliga uu yahay? Halkaas in yar.
May, horta marka waxa ka waa heerkooga, soo ma garaysid? Heerkooga ayaan ka wadaa. Walaalkii Yaasiin oo jooga Gaalkacyo wuu garanayaa, Bashiir oo jooga Oslo, markii dee labada kun iyo maxay sideedii arrintan markay dhacdo, wuxuu iskaa ina yaro isaga meesha xawaalada iska haya, xawaalada Oslo buu inankani hayay, ma ogtahay?
Okay.
Mid kaloo Xuseen la yidhaah wuu ii sheegay. Xuseenka ismaanu arag, inkastuu Yamanta joogay oo balaayo kastaba isagaa kiciyey. Waxaa la yidhaha Xuseen Cali Xuseen, baasaboor Sweden uu haystaa, soo ma garanaysid? Marka anugu inaan Soomaali muslim igu yidhi wallaahi.
Oo walaaladii Absolutely. Walaaladii markan oo aad inanka kala tegayseen, markan dee inankuu tegayay eed xanuunkan adiguna isku ogaatay eed sidaas xaaladiinu ay xumaanaysay, walaaladii ma wacday oo maxay heetay xidhiidh idinkuma samayseen contact, mise walaaladii dhibiyaga ma kaa soo gaadhay, wiilasha imkaad sheegtay, Xuseen iyo Bashiir iyo wiilkaa kalead sheegayso?
Horta Bashiir anu horta su-aasha saad ii weydiiso ma jawaabta kusi. Bashiir horta wuu soo hadlay, soo ma garaysid? Anaa la hadli buu igu yidhi, soo ma garaysid? Gabadha Shuweeriyaa la odhan jiray, waa gabadh iyadu maxay ahaday jaar aanu ahaan jirnay, ii keentay, aftibaan isku nahaa bay tidhi. Odagaygu Dhulbahanta inuu ahaa baanu malaynayaa. Anuu qabiil horta dee u eer qabiil Soomaali waan ka dhashay, ma ogtahay? Laakiin markaa maxay ahayday gabadha markii ay la hadashay, ma garanaysaa, walaalkiisa Bashiir waan kula soo hadli buu igu yidhi. Yaasiin wuxuu dhowr waagaa wuxuu igu yidhi, horta waagaa dee muu ahayn iminka nabadoon iyo wuxuuba fadhiyaa xafiis buuba fadhiyaaye, maxay ahayday waagaa wuxuu ahaa hoteelka unbuu iska hayay. Halkan kaale buu igu yidhi. Aniguna dee qof ina yaro maalin soo qortoo kaale, waan ka cabsooday inaan tago horta keliday, soo ma garanaysid?
Haye.
Kaalaydii dee hadday ka run tahayna, markaan gartay hadday ka run tahayna, markii dambe soo laabtay aan maxay Xasan aan is aragnay u sheegay.
Marka kaalay muxuu kaalay Kaalay, okay, kaalay muxuu ka waday macnaha xaggaa marka timaaday, macnaha aynu wada xaajoono mise maxay, macnaha muxuu kuu lahaa kaalay?
Dee Taasi wayba noqon lahaydba. Waxay ahayd dharaartii maxay aan gartay bay ahayd, maxay Somaliland kusoo gartay. Markaan Soomaaliya kusoo gartay ayaa maxay ahayday aan la hadlay. Markaasuu igu yidhi Xasan bay guri odoo Gaalkacyo teg, maxay ahayday Yaasiin baa jooga, soo ma garanaysid? Yaasiinna kaalay buu yidhi. Waxay ahayd maxay ahayday ii sheeg, kan Bashiir baa markii dambe soo laabtay Dubay aan la hadalnay. Halkii ay odhan lahaayeen in ay isku hadday wax ii qabanayaan isku af tegi lahaayeenay noo kaale ay odhan lahaayeen. Waa la aamusay uun arrintoo dhan, waa totally waa laga wada aamusay. Hooyadood Maryam baa la yidhaa, way soo hadashay. Horta guurka horteed ismaanu aqoon, ma og tahay, laakiin markii dambe isguursanay isagaan ku yidhi, waar bal horta heerkaaga ibar. Wuu iba maxaa yidhi, hooyadii buu telefoonay, waa tan gabadhan aan isguursanay.
Feerastigu ugu horreeyaad isaga isbarateen.
Hooya ii waran bay tiri, alxamdulilah. Markaas tiri, uuriya wax ma leedahay?
Haye.
Markaasaa ku yidhi wadanku may markaan isguursanay markii ugu horreysay cid kamaan garan heerkiisa.
Absolutely. Haye.
Waa markii dambe guurka uu dhacay, carooska uu dhacay, aqalkaan wada joogno ayaan ku yidhi haddaba ayay hooyadii uu ibaray, ibar haddaba dadkiina aan ku yidhi, hooyadii buu ibaray.
Waaye.
Markii hooyadii baray, dharaartaa waa si fiican bay u hadashay, waxay tiri bali waran hada, alxamdulilah, si fiican baan isku baranay. Laakiin dharaatii arrintan la gartay waxay tiri naa annaka hana sheeganin. Markaasay hooye la hadashay oo tiri, gabadhani tii aad shalay soo dhaweynaysay ee uriya waxaa ku sheegaysay waa may ahayn, maanta maxaad leedahay hadda? Waa
Subxaan
just waxa weeyaan waa bishii dhexdeedii marka sooba garanaysid heerkoogu taaba iska daa intaa aan dhibaatadaa ka garay, laakiin ina kan kale Xuseen la idhaahay ibanta jooga ayaaba musiibadii ugu weyneydba.
Haye.
Wuxuuba damcayba dee qofka marka eeg ina yaro kusoo kortay dhulka Carabaha oo dee dhaqankii haysta oo inama Soomaali inay sidan yihiin iyo waxaan inuu jiro sax. Anuu dee waan kasoo shaqayn jiray naras, laakiin xataa kaysadka sidaan u aragno few bay ahayd, ma ogtahay, yani saddex iyo afar keys haddaanu aragno ayay ahayd, ma ogtahay. Waxaana dee ma garanayno waxa waxay tahay, inkastoon soo dhigtay, ma ogtahay, laakiin had iyo jeer dee waxaa jirta caafimaadkii la isbaadhayay ayaa jirta. Marka waxaan qof niyadaadaba ma gelinaysidba inuu qalad dhici doono amba inuu qof dibadda ka imanaya uu ku dhici doono, uusan samayn doono, dee warqad maxay ahayd dhiiga qof kale uu mari doono. Taasi ma dhici kartaba dee, soo ma garanayso, maskaxaada cidna ma gelinayso. Adoo qof haddaad cadaawad la leedahay, haa, qof cimrigeyd lamaan cadaawsan, gabadhan waa caawin jiray, yacni maanta qofaan leeyahay dil buu kugu kasi. Dee ninkamaan filayn, ma ogtahay. Haa, markaas yabantana markii waa aan tagnay, maxay ahaday, dee waxay damceen uun inakoogiisay u daafacaan unbay damceen. Xaqana waxaa la yidhi hadday dheeraaday haddii kaleba wuu soo dhacaa. Qaxootiyaga i geliyey, soo ma garaysid, lugta unbay i geliyeen qaxootiga
Ilaahay caafimaad taama ku siiyo. Haye.
Haa, qaxootigana saan u hayay, wallahi horta aduu noloshaada dib u soo qaad, ileen heerka anaa wada hayay, ma garanaysaa, aniga maxaa wada masruufayay. Dee hooyo waxay ku noqotayba dhibaato horta meeshii waxayba noqotayba geeri bayba noqotayba, ummadda ay kala dhacday markii xanuunkii la gartay. Saan hayay, bal aduu dib noloshaada usoo qaad oo bal maxay ahayd horta bal meel kasoo jeeda, qaxootigana waan ku dhoofinaynaa, waan ku kanaynaa. 3 sanood markay haystaan baan ku yidhi, dhoofkanaad sheegaysiin 2 sano waa maxay halkan igu haysiin ilaa imika? Dee warqadii furitaanka ma lagu siiyaa oo furitaanka ininku maxaa tihiin, madow waxaa tihiin, maxaa ahayd maxkamadii waxbaa tihiin, soo ma garanaysid. Markaan bay yidhahdeen maya, oo nin kalaa lagu dhisi oo maxaa ahayd
Oo inay Ya, maxaa kalaa lagu dhisi?
ya Oo nin kalaa Lagu haa, oo xanuunsanayaa lagu dhisi, warqadii furitaanka lagu dhisi, waa lagu dhoofini.
Maxaa kalaa lagu dhisi?
Markaan baa ku yidhi, horta maqla, anigu waxaan waraaqay wacadahay, ninkuna maxkamadii dowlad ma tihidiin, haddaad sidaa igu qaadaysiin igu qaada, weli Maraykanka ku geynaynaa bay.
Nin kaloo xanuunsanaya Ayaan ku siinaynaa.
Haa, weliba walaha wala Maraykankaan ku geynaynaa, Maraykankaan ku geynaynaa qabal, walaa Maraykan baad igeysiin walaa maxbaad igeysiin, aniga maxkamadna ma tihiin, warqadii siiya. Ninkiina maxay haddaad haysiin keena. Dee horta ninka cidiguma soo hadal qaadinba keena saanu idhaaho, laakiin ninkuma maxkamad baa tihiin baan ku yidhi, ininkuma maxkamad baa tihiin.
Subxaan Allah. Haye.
Dee sidii bay maxay ahaday ay maxay ahaday yidhaaheen, khalaas, maxay ahaday keiskaaga waan kaa kasdaraynaynaa. Dagaalkii yabantaa dhacay. Dee arrintu waxay u dheeraatay waa maxay ahaday dee qof dal haysa, anu dal ma haysto aan ku noqdo Dubay. Sharcigeega markay dhacday arrintaasina way og yihiin, maxay ahaday kan Bashiir iyo ina kan Bashiir la yidhaa iyo maxay ahaday Yaasiin iyo inay dharaataa sharcigaygii uu maxay ahaday uu aana dib u jadiidsan karin. Taasay ayay maxay ahaday Maybe of course markiiba maxay ahaday 3 sanoodba 3 sanood baa naloo jadiidiyaa.
Uu kaa dhacayay uu kaa dhacayay sharcigu. Waxyaabaha
3 sano mar hadday arrintani dhacday, soo ma garanaysid, oo waqti xuna waxay ahayd dhakhtarka la kala bedilayo, markaa dib uma jadiidsan karo mar kale, ma ogtahay?
Waa runo.
Soo ma garanaysid?
Bidaaqadii Caafimaadka kaaga xidhan walaalo, oo maxay ahayd dee marka kan ma jadiidin karta.
Haa.
Absolutely, waan ku fahmayaa.
Soo ma garanaysid? Markaas arrintaas waxay uga wada aamuseen, waa khalaas, naagtii Dubay kuma noqon karto, naagtii ma ashkatoon karto. Maxaad samaysiin? Kolba meeshay joogta uun ataaga, kolba meeshay joogta uun u xadhig dheereeya. Dee anuu qaxootigii markay Yamantiisaa u dhacday, Soomaaliyaan kusoo laabtay. Soo ma garanaysid? Soomaaliya kusoo laabtayna, haddana Gaalkacyaan tegey. Gaalkacyo markaan tegey, inankii baanu tegey, maxaa ahaday, Yaasiin. Dee maxay ahaday, Yaasiin markaan u tegeyna, askarun buu i dalbaday. Askar hadduu i dalbaday, askarti keyskayga way ogeyd. Waxay dhahan keyska mahalka ilaa Norway daba socda, waxaan ka qabanayna ma jirun baa laygu yidhi. Hoteelkiisana xaq baad u leedahay inaad tagtid un baa la yidhi. Daan waxaan meel kale kuma aqaano, xaq baad u leedahay un baa inaad tagtid mar kastaba. Soo ma garanaysid? Cidna kuma taabsan karto. Dee isagii lala hadlay, isagii baa ila soo hadlay, wuu ila soo hadlay. Markuu ila soo hadlay baa ku yidhi, haye, ii waran? Waan joogaa baan ku idhi. Haddaad imanaysid ii kaalay, haddii kalena isug intaanu kuu imanayo. Hadal baanu intaabaa ayaan hayay. Waan joogaa, waad i arkaysaa, wakaa wadakaa kuu sheegay, maad imanaysaa? Halkana ku kala baxaynaa mise waad
Waayahay.
Number private ah.
Waayahay, dad badan baa walaal ma garanaysaa sheekada xaggan YouTube-kana aan kasoo daawanin oo ma garanaysayay, haddii daawadeenna haaf haaf usoo daawaday. Marka walaal hortiisid feerastigu ugu horeysay ee aad ninkan isbarateen, bal u fiirso, aad isbarateen, halkeed isku barateen, sideed isku barateen, micid baa iskiin bartay halkaa? Bal in yar ugu yara celi dadka.
Horta insha horta maxay ahayd, waxaan isku baranay Dubay.
Dubay.
Dubay, Dubayna Abudabi. Dadka inta badan Dubay bay taqaanaa, Abudabi ma taqaano. Markaanu heer Abudabi baan ahaa. Halkaasaan maxay kusoo qoray noloshaydoo dhan. 84-kii baanu ka tegnay Soomaaliya dagaalka hortii. Halkaasaanu joognay. Marka aan tacliinteedo aan ka bartay Soomaaliyaba kumaaba laabanba. Soo ma garanaysid? Marka halkaana subxaanallah heerkiiba mas-uuliyaddiisaan qaaday. Inta badan dee hablaha ugu badani mas-uuliyadda anagunbaa markaanu caafimaadka galno anaka ubaa qaadi jirnay mas-uuliyadda. Marka halkaasaan mas-uuliyadda qaaday. Markaa gabadhan Shuweeriya la yidhaa, gabadh hooye la saaxiib haana bartay. Xataa iyadu hooye ismay baranays, gabadh saaxiibadeeda ayaa bartay hooye, ma ogtahay? Markaa gabadhii markaanu isbaranay, dee way noo iman jirtay, ma garanaysaa? Markaa odagayga ka xanuustay. Odagayga wuxuu ka galay meel Alcayn la yidhaa, dhakhtar buu galay, actaqid kansar iyo waxa inuu odagaygu maxaa laga helay. Markaa ciyaal qofkii kaga tagtay weyda, anakay noo keeni jirtay ciyaalka, anaka wahayn jirnay. Maxay ahayd, ana xataa iskuulka anaa u dhigi jiray xataa. Markaa maxay ahayd, iyadu dhakhtarka caafimaadka hadday uga baahato guweter bay lahayd. Maxay ahayd bahashan, maxaa la yidhaahaa, fiixda cumahay lahayd. Dhakhtarka anaa uga soo qaadi jiray.
Fiixda cunaha,
Anaa uga soo qaadi jiray. Anagu arrinteedu dee anuu qof bay wax kaaga, anuu waxaan khayraan sameeya maaha, qof aan cadaawad waxbay kuu keenan qof
U qabay may jirin.
May jirin noloshayda. Dee intaana waaba qofkiiba adigaba waa saad imika dibadaha kuga shaqaysiino, qofkiiba dee shaqadiisi iyo intiisi iyo koorsaad qaadiyo maxay qaadiyo inta ula rafaadayo ma adduun kaleba, social kaleba ma eegnaba, ma ogtahay? Socialka life kaleba ma muhiimba. Markaas gabadhaasi mar ka horreysay horta inankaa Bashiir waa ii sheegtay inaan guurdoonaan ku hayaan, Bashiir baa la yidhaa. Haddana waxay ku tiri wuxuu tegay Kenya, uu kasoo guursaday. Soo ma garanaysid? Waxay markaa yidhi
Inantaasaa kugu tiri inan baan kuu hayaa guurdoona oo Bashiir la yidhaaho ayaan kuu hayaa.
Waa sida Calafdoonka dee waa tan laysku keenaba, soo tan imikaba calafdoon way jirtaa dee sida mujtamaceenu
Marka may waan ogay, may waan ogay. Inanta masaaxiib baad ahaydeen oo daday u taagan tahay inay nin dee ma garanaysaa qofku kuu keeni karo, dadku isu sii kala dhowdhowya iyadoo friends haddana leeyahay. Waxaa jira dad isku sii qalbi furan oo isku sii dhowdhow. Ma gabadhaad xoog iskugu dhaweydeen bay ahayd markan ay ku leedahay wiil baan kuu keenaya?
Dee gabadhan kuu sheego, dee gabadhan aan kuu sheegay waa tan, waa Shuweeriyadan aan kuu sheegay aan caawinayay uun.
Juweeriya TikTok inala joogtaa gabadhaas ee TikTokay joogtaa.
Gabadhan aan
Dad baa hadda iisoo gudbiyey inay Doombiro waxaa ugu qoran baa layidhi, Doombiro, Doombiro gabadha ugu qoranta weeyaan ee TikToka joogta. Ku soco, haye.
Horta waa qof weyn, qof weyn bay imika noqotay, laakiin Allahu aclam, anigu markii bay igu dambeysay. Soo ma garanaysid? 2008-dii bay igu dambeysay. Marka anigu iyadaan isku baranay, dariiqayga ayaa inankan aan isku baranay. Inankaas markii hore ii keentay, marka ii keentay maxay ahaday, nasiib baa dhici waaye. Ana lamaan hadal, waxaan telefoonkayga si ay la soo hadlo.
Dee aniguna shaqadan ku mashquul oo mar dambe bay ku tiri inankii meel kale u tegey. Isagoo unbaa ku yiri wax kas waa iska calaf, ma ogtahay? Marka anigu xaggaa ma eegno qofkan uu kuu dhow yahay. Marka qof 10 dee 10 dad baa xataa igu yidhaan inanka kale waa lagu keeni karaa calafdoonka, ma ogtahay? Shardi ma inaad qofkii garanaysid halkuu yahay, wuxuu yahay, laakiin anigu qofaan caawinayay umaaman malaynayn, ma garanaysaa, inay arrimahaas iyo waxaas ay balaqahaas ay jiraan.
Inay i wanjalayso ama ay xumaata ii dhigayso. Okay.
Haa, umaanan malaynayn.
Absolutely.
Haa, umaan malaynayn. Marka adigu 2008-dii inankan kale keentay ee Xasan la yidhaaho. Marka anigu waaba shaqaynaya, ma garanaysaa, dharaartaa waaban daalanaa dee shiftaadka 12 saacadood baa laga dhigay, 8 saacadood baa markii hore ahayn. Marka ii keentay waan war maxaa heeday, markaa unbay weliba hooya ii sheegtay ee ugu tiri maxay waxay wadaa maxay inuu
Marka inankii si toosa wuu soo noqday. Marka ay leedahay wuu tegay, wuu soo noqday inankii. Markuu soo noqdayna wadankiibuu yimi, sax? Wuxuu idinku yimi Abudabay ayuu idinku yimi, halkaas baad soo aragteen. Waa feerastiguu horreeyey araggiinu u horreeyey.
Maya. Balwe dee maya, eeg aduu imika maxay heeday laba goor baad ayad hadal imika aad maxay heeday aad tiri xagee ka tag waxa uu ka yimid.
Maya, anigu su-aashaas unbaan ku weydiinaya. Macnaha halkee waxaad tidhi Dubay, Abudabay baad tidhi, adiguna waxaad sheegtay inaad reer Abudabay ahayd, sax soo maaha? Inantaas aad caawinaysayna inay Abudabay idinla deganay.
May waad ka soo faatay. May aan kaa yar dhex galo. Abudabi buu noogu yimid Dubay anuu baa idhi cashasaad u fahantiine.
Abudabi buu idinku
Abudabi buu noogu yimid.
Okay. Yacni dadku si u fahmaan maadaamay Dubay keliya garanayaan, adaa Dubay yidhi.
Abudabi markuu noogu yimid ha. Ha, Dubay dee se u kartaa ha Abudabi bay ahayd.
Absolutely, sax.
Marka Abudabi buu noogu yimid, Abudabi buu noogu yimid. Ha, markuu noogu yimid ayaa markay cishada hooye u sheegtay baan ku yidhi waaya haddaba maxay ahayd, bal cisho dambaan ka hadli doonaa maxay ahayd arrintaa. Cishadii dambe waxay tiri way socotaa inay maxay ahayd inankiibay ayay leedahay inankeesaan hayaa. Waxaan ihi waaya bal ha timaado. Marka cishada way isu soo raaceen, way isla socdeenba, soo ma garanaysid? Marka iyagu fadhiga iska fadhiisteen, aniguna maxay ahaday intii xataa aanu gelin baa shuweeriye aan maxay ahaday gooni aan ula soo baxay, maqsinkii hurdada ula soo baxay. Ii waran baan ku yidhi. Haye, intaaban inankana Xasan is arag. Markaasaan ku yidhi waran, maxaa jira? Markaasaan tiri inankaasaan wadaa. Markaasaan ku yidhi alla subxaana Allah, horta Ilaah markuu ku wafiqayo waa min cindu. Waxaan ku yidhi waa inanku ma maxay yidhi xaas buu leeyahay. Markaasay igu tiri ma inanku ma inaan madooba mise xaas buu? Markaasay igu tiri maya, maxay ahayd xaas buu ayuu leeyahay. Markaasaan ku yidhi haye. Markaas laakiin shaqa iskuma laba igu tiri. Marka anu shaqa iskuma le maxaan u fahmay way isfureen.
Absolute. Dad oo iskala tagay oo waxba ka dhexayn.
Markaasaan u fahmay. Ha, marka anu xataa maan arki lahayn haddii kelmaddaa igu odhan, maaban tegi lahayn, ma garanaysa, maaban soo ma garanaysid. Hadday ku tira shaqa isku leeyahay waxba isku lahayn waa ka joogsan lahaa, laakiin shaqa ma isku lahayn markay ku tiri dee dad isfuray baan anu maleeyey. Marka waayahay, waan soo fadhiistay, waanu imid. Dee inankii markuu arkay ina yaroo qurux badan oo casoo maasha Allah unbuu yidhi tan way ku tahayba ma caawa kaga dhacdayba. Marka unbaan maxay ahayd markaas aragnay unba hooyadeedu way isla wada sheekaysteen. Cishada halkaas kaga tegey. Wuu soo laabtay cisho kale, wuu maxay ahayd waan wada fadhiisanay. Haye, ii waran, maxaa jira bal arrintu maxay ahayd? Markaasuu igu yidhi, markaasaan idhi xaas baad leedahay baa la igu yidhi, xaaskii waad kala ilaah baa haddana iga siiyey, waad kala tegteen. May, waan isqabnaa buu yidhi.
Allah, haye.
Marka unbaan idhi aniguna subxaan Allah, intuu hadlayay hadalkiisa umaan fiirsan, anu baaba isku fiirsadayba. Maxaad odhan baa idhi, waa kan sagiina hadlay, maxaa odhan? Markaa maa ku yidhi intaan isu soo qabto maa ku yidhi horta wax horta balaa kaa dhex gale walaa waxba kuu sheegahaa oo waad isqabtiin gabadha? Haa, waan isqabnaa. Markaan baa ku idhi iga raali noqo walaalow.
Haye, subxaan Allah.
Anigu Ha nin anu inaan maxay ahaday xaasle anuu gabadha ugama dul tegayo, gabadh Soomaaliyeed ma xumaynayo, arrintu haynoo ahaato.
Ma rabo.
Ha marka baa buu yidhi maya maya.
Absolutely.
Markaa maxaa yidhi may malaha maxaa yaday maanu ducaysan may iyadu waa tan way waa maxaa yaday way raali bay ka tahay. Maxay joojin baa ku yidhi ani maanta balaayo ima haysasaan inan Soomaaliyada uga naxiyo aba si la iga nixin lahaa ee u jecelayn ila guursan ha ayaan badiidayaa.
Ayaan diidaya.
Iga raali noqo walaalo, si kastabaan iga raali noqo. Markaasu may waa maxay saa leedahay? May baan ku yidhi walaalo, anigu ma iskuma karayo dee ciyaal iskumaanu dhibino 11 sannadood baan maxay yaday aan ciyaal isku dhino. Dee anu caawa ma ciyaal baan ku hayaa baan idhi, Ilaahay baa ciyaalka haya, anu gacantayda ciyaal kuma hayo. Marka iga raali noqo walaalo, ma sidaas ahaa? Markaasuu yidhi malaas wuu iga tegey. Markaasaan hooyo kusoo noqday, hooyo stop, ninkani xaas buu leeyahay, arrintaaga ku jooji.
Sax.
Wuu iga maqnaa.
Adigu aniguna subxaan Allah waaban iska nastay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shaqaydii. Haddana hadalku kama baxo aqalka. Wuxuu tegay Fujeeraa la geeyo, inan baa loo doonay. Dee maxaa iga galay wixii doonaha loo doona aniga ma.
Sax.
Haddana 2 wiig dabadeed baa soo inankii wuxuu leeyahay Deeqa maaha, cid kale ima marto.
Waay. Gabadhaasun baa rabaa, way kaaga dhacdaa.
Dee aniguna subxaankaas
Marka intuu xidhiidhkiinuna socdaa, intaa uu leeyahay ninkaasi weli dib umuu noqonay, sidii buu u jooga, wuxuu leeyahay gabadhaasun bay kaga dhacdaa.
Anigu waxaa lagu yidhi dhulkaasuu tegey, anugu duulduulkaan maqlayo labadaa wiil meel kaluu tegey, laakiin gabadhii waa ina yarbay, way is afgara waaye, ina yarbay noqotay, way iska soo laabtay. Wax hadalba adig taa la wadaa, laakiin ana I don't care, ma og tahay, soo ma garanaysid?
Haye.
Laakiin markii ay maxaa yeelay sidaa hooya igu tiri baan ku yidhi aniguna wallahi wuxuu damgar baan ku yidhi horta aabow sheeg, haddaba aabaha la hadlo, aniga maxaaba dee, soo ma garanaysid?
Haye.
Dee markaa aabba isla hadleen, ani aabba markaasuu ila soo hadlay, wuu yidhi inankan waa inan fiican, saasaa la yidhi, waa maxaa yeelay markaasaa dhahaa dee anu xagga wuxuu igala hadlay ma garanaysaa inuu soo tuhooyaday, ma garanaysaa heerkiisiyo waxaa inuu soo tuhooyaday, soo ma garanaysid?
Absolutely. Absolutely. Sax.
Horta Ilaahay wuxuu yidhi innaa jacalnaakum qabaa'ila litacaarafuu, soo ma garanaysid?
Haye.
Marka hadda adu xaggaa unbuu ka soo waraystay, soo ma garanaysid?
Haye.
Inkastoo subxaanallah anu horta ina yaro Carabta ka soo kortaan ahoo anagu isku wada mid baa nahay.
Haye.
Qurbaha marka la joogo qabiil qabiil iyo waxaan ima naqaano Soomaali iyo horta islaamnimo, islaamnimada Soomaali, soo ma garanaysid?
Haa. Absolutely.
Markaas ayaa maxay aheeday ayuu soo laabtay, laakiin haddaba markaas arrintu ay bilaabatay, ma ogtahay, way dheer tahay, anigana waa ku daalini ya.
Mhm. Absolutely. Waan ogay walaalo, waa run oo de sheekadii baa sheeko dheer, waa qof dhan historygiisii walaalo, waan dareemayaa walaalo macaana, Ilaahay caafimaad.
Ana wadi de historigiisa anay maanta igu eeg, anaa dareemaya. Xataa hooyo waxaan ku yidhi qofka wax dareemaya waa aniga, qofka dhibaatada ku dhacday waa aniga, qofka kolba dal ilaa dal socda ee daba socda dacwadiisa ninka waa aniga.
Absolutely. Ee wareegaya waa aniga. Haa.
Soo ma garanaysid?
Haa, waa run wallaahi, waad ku tabcaysaa walaalo.
Ee xaq iyo xuquuq haysan, ee waxba haysan, ee had haa. Markaas aniga horta way qoontahay marmar hawada waa ka baxaa markaasaa u sheekaynayo.
Walaalo, Ilaahay baa kula jira. Ilaahay baa kula jira walaalo. Absolutely. May walaalo, Allah kula jira Umu Maxamede.
Ya marka waxaan doonayaa ka dumar ahaan ha ma in lays dumar ahaan qofka walaashaa waad fahmaysaa, soo ma garanaysid?
Mhm. Mhm.
Isagiina maanta waa nin, soo ma garanaysid? Hadduu maxaa yeelay doonayo 10 goor baan maxaa yeelay aanu maxaa yeelay emailkayga uu soo diray markaa dacwo kicinayo, dee inuu ma garanaysaa uu baxsado dee waa laga fiicay.
Mhm. Mhm.
Arrintana way soo duubnaan lahaydba daraartiiba, hadday isagii heerkooga ay qabtaan way soo duubnaan lahaydba, heerkan may soo gaari lahayd.
Mm.
Ya, heerkan waxaa dhacday dee inantii waa ha gabadhii waa gabadh mutacalimo, gabadh wax baranaysa.
Okay. Macnaa maxaad ka wadaa reerkoodii inay qabtaan? Haddii halka maxaad ka wadaa reerkoodii inay qabtaan way dhowaan lahayd?
Dee dee markani arrintani ay dhacday way isku ogaayeen, soo ma garanaysid? Inay ani ii yeedhaan, isaga u yeedhaan, inay dhex galaan maaha, inay arrintii dhex galaan maaha, si unbay ku dhammaan lahayd.
Way isla ogaayeen.
Laakiin anigu qof dumara inay nolosheedoo dhan baabiiyaan.
Maya, may halkaas Umu Maxamedey, marka laydin dhex galo already adiga sixadaadi waa tagtay oo caafimaad dee ninkaas cudurkii ku qaadsii walaalo, isagiina cudurkiiba wuu qabay, waanad isguursateen. Lacala haddii ay idin dhex galaan maxay idinku dhexdhexaadin lahaayeen ood rabtay adigu inay reerkooda idinku dhexdhexaadiyaan?
Dee horta anu waxba maan rabin, anu waxaan uli horta bal isgaadhun baan idhi. Anigu waxaaba adigu xarigu kugu cusub yahay, isgaadhun soo dhaweey. Qof kasta waxbaa ka dhaadhaca, ma ogtahay?
Sax.
Soo ma garanaysid? Anu horta bal adigu soo dhaweey, adi laga yaabo inuu Ilaahay adi kaa bixiya laga yaabaayo.
Absolutely. Absolutely.
Anu taa un baa niyadeed, taa un baa geliyey. Soo markaas walaalna wuxuu igu yidhi bal horta aduu soo eeg. Anigu saasuma de dad eeg, inaku mujtamaca dadkeena waxaan ma naqaano. Markaa horta bal aduu isdaweyn baa la odhanaya, soo eeg horta adigu, bal horta tan ninkan ha inoo dambeeya arrintiisu iyo bal arrinta ninkan ha inoo dambeysee.
Mhm. Okay. Een, adigu marnaba walaalo oo dee dabiibkaaga baabad ku mashquushay, waan ogahay adigu dee dabiibka qof dee xanuunsanayabaad adiga noqotay, adiga baa dabiibkaaga ku mashquulaya.
Ya iyagu laakiin
Laakiin waqtiyadan aad reerkooda wada hadlayseen, amba gabadhii iskugu soo xidhay reerkooda kaleba inoo dhig, gabadhii ninkaa kugu soo xidhay inuu xanuunkan qabay ilaan way ogeyd sidaa aad u sheegayso. Waqtigii dambe iyada maxaa kala mudateen? Maxaad kala mudateen Juweeriye? Oo haddana bal TikTok layidhi way joogtaa.
Horta de anu dalka horta dalka markaa waan ka tegey. Waa horta meel dalka markaa horta iyadu way ogtahay hooyo 10 xafiis bay isla galeen oo askara, way ogtahay.
Haye. Haye.
Soo ma garanaysid?
Haye. Haye.
Hooyo anuu markaan ka tegey hooyo xoog bay u silaacday, markaas 10 askar bay isla galeen.
Hmm.
Gabadh waxaa jirta malaha baasaboor dhulkaa haysato askariyada u soo baxday, anu maan arag. Anu waagi haddaan arka dee aniguba subxaan Allah ma garanaysaa, gabadh caanoo dee anu 10 maxay ahayd magar dadka garanaysaan ahay, laakiin hooyo waa qof iska badawa, soo ma garanaysid?
Hmm.
Oo aqalkii eeg markii aqalkii aan U fiirso gabadh, anaa masruufkii haynayay, anaa maxaa yeelay weli walaalahay hablaha kale may shaqaynin.
Absolutely. Absolutely.
Markii maxaa yeelay arrintaasoo dhan baa ku dhacday, aqalkii inay ka baxdo, inay wixii ka baxdo, qofka qof bini'aadana soo ma garayso. Dee ilmaheygii aad wada dhaawacday, 10 xafiis bay isla galeen, 10kii xafiis naagtaasaa usoo baxday, soo ma garanaysid? Riboorto waa la qoray, ma garanaysaa? Anuu laakiin daraatii ugu dambeysay waanu tegey. Waxaa joogta hadda gabadh Caasho la yidhaaho, walaasheed ahaydoo ooyiday oo dhulka isla dhacday, iyadu si qof taaganoo dee xoog la isku sheegato saa unba tiri, kanaan wacaya, kanaan la hadlaya, kanaan la hadlaya unba tiri.
Gabadha walaasheed.
Soo ma garanaysid yaa?
Haye. Gabadha Walaasheed.
Saasay ku tiri. May, maxaa yeelay Shuweriye nafteeda, Shuweriye gabadha Caaisha, ma garanaysaa?
Juweeriya.
Way oodo dhulka isla dhacday dee aniga iyaduna waxay tiri haa, may waa Caaisha waa walaasheed.
Caashaha.
Iyada walaasheed ba hedo soo korisay.
Absolutely, sax.
Haa, laakiin maxay ahaday, Shuweeriya waxay tiri imika heerkiisii wacaya, imika waa Bashiir baa ila soo hadlay, waxa le wuxuu qabtay, xataa Yaasiinkii u tegay kaale igu yiri lalama hadal. Arrintii waxaa la gartay in anigu maxay sharcigaygii uu kooban yahay, ma garanaysaa? Oo dee dalka si degdeg saan uga baxay Ilaahay unbaa og. Shadadeedaan laba shay oo dariic intaa kusoo ritay, laanu shaqadii baa maxay ahaday ayaa shaqo kale inaan isku bedelo la doonayay, tii kalena dhiiga iska qaadaa la doonayay. Marka airportka oo dhan inta laigu sameeyey nin waxay ahayd, gabadhu ha timaado, xaqayga ha qaadato, soo ma garanaysid?
Sax.
Ayaa laba maxaa ahaday dariic inta ku ritay shandadayda ayaan deg deg markaa wiig joogay ayaa airportadoo la dhigay gabadhaas iyo ka bixino xaqigii too qaad, xaqiina hooyaan u sameeyey, maxaa ahaday wakaalada ku yiri, hooyo sii qaad xaqaaga oo adigu isku dabir. Dee dhibaatada, subxaanallah, waxaasoo dhan anu dadkan hadlay waan ka yaabaa dhibaatadaas soo marnay yaa ee hooyo 10 operation u gashay ee qofkii maxaa ahaday ninkii oo maxaa ahaday inankii anu horta ilaa iminka hadalkiisa xumaan kuma keeno. Ha wallahi ninkii saa sameeyey in maanta la iisoo garab joogsado yaa oo dulmigiisa lagu taageero yaa imika xataa markaa maqan naaga kaliya wax kale imka ani shok baaba kusii jiraaba, shok labaad baaba igu sii dhacayba, soo markaas wuu guursan karaa, laakiin markaan wax yalaan maqlayo anaaba subxaan Allah na maxaad ayaad u gashay, meeshaad isku tuurtay maxay ahayd, meeshaad gashay waa maxay, maxay ahayd baba is leeyahay.
Wallaahi bilaahi waa run walaalo Uma Maxamede. Sanadada sanadkaad isguursateen horta qofka ninkaas dee ama ma garanaysaa garab siiya sida eeg dhibtaa aad sheeganayso walaalo garab siiyo ama yidhaaha maxay ahaatay waa nin sidana ama waa nin fiican yidhaaha. Horta walaalo waxa weeyaan qof aan muslimnimadiina ilaaway, maxay ahaatay gabadh qiimaheeda adiguna.
Walaalow xaafid qur'aan baan ahay, maxaad igu diidaysaa buu yidhi. Markaa kuwii waar kumay walaxa kuwi waar heedhe, horta imuu sheegin xataa hadduu hotel baan ku yidhi anu kumaan yeeli lahayne, kitaabka Ilaahay xafidsan tahay ayaan kuu qaadanayaa baan ku yidhi. Soo ma garanaysid?
Absolutely walaalo, subxaan Allah.
Markaasaa ku haye lacag seed u masruufi haddaba laba heer laba xaas ayaad leedahay, sideed noo kala masruufi labadayada? Markaasuu lacag yaroo qurbahan kaga imid ayaan dad imika la socdaa, aan doonaynaa inaan mashruuc yar halkan Dubay ka samaysano. Haddaaban garanayo inuu maalqaban yahay waaba iska eegi lahaaba, anaaba igeli lahaa shikiyo waxbaaba igeli lahaaba.
Absolutely walaalo.
Laakiin inankani kolba heer yar ha kolba heer buu soo joogsanay de isaguna waxaa nin guur soo arkay, aniguna ina yar wax soo arag baan aaba ogtahay. Oo mar haddii qofkii subxaan Allah waa qof Soomaali soo maaha, Soomaalida anuusan kumaan ogeynba waxyaalaan kumaan ogeynba imika xanuunadani waxaan kumaan ogeyn. Markaa dee waxaan niyadeyda waxaba maaban gelinba, subxaan Allah. Laakiin haddana Ilaahay fursada wuu isiiyo, markasta waan taagay, su-aal waa weydiinay, waar sidani waa maxay, waar hoteelkana habeenka soo kaleynaysaa waa maxay, waar orodoo iska noqo. Ilaahay unba intaan tawfiiq min cinda rabbi alcaalamiin bay ahayd. Isaguna fursadaa wuu haystay oo Ilaahay dee subxaan Allah maanta markhaati bay ka tahay. Fursadaa wuu haystay xataa hadduu yar jeclaaday inuu dib u noqdo amba uu maxaa yeelay xataa markii arrintu dhacday wuu ka noqon lahaa. Laakiin waa inantii yareed eri, inantii eri, kolba halkan, kolba qaxooti, qaxootina wax ka fahmay. Anigu ma naqaano xataa qaxootigu wuxuu yahay, ma naqaano dhulka Carabaha wuxuu yahay, ma naqaano ya. Laakiin 4 sanoodna halkaasay ku qaadatay, 4 sanoodoo kalena intaan maxaa dacwada dib u kicinayay ilaa Xamar aan tegay ayaamihii Farmaajo ee haddana maxaa heeday Ra'iiska hore Farmaajo. Haddana markii dambena maxay ahaydey aan soo baxo lagu yiri Nairobi tag, oo intaa aan tegay waxaasoo dhan, kharashkaasoo dhan, saasoo dhan, maxay ahaydey kolba baasaboor jadiidi, kolba maxay jadiidi. Ya wallahi alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah weli waan noolahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Isaguna wuu nool yahay, weli waan is haya, waa la is arki insha Allah. Halo, halo.
Fahmay, subxaan Allah. Walaalo quruxeey, umuyey, bal su-aashan sanadan aad isguursateen 90 mise 90 iyo halkaa, bal dib ugu yara noqo walaalo, sanadkaad isguursateen. Haa, ilaahay walaal caafimaad taamaasi. May maqli Umu Maxamed ay naadeer?
Ha, bishii shanaad, bishii shanaad.
Waa sanadkee?
Waa ku maqlayaa, waxay 2008, 2008-dii bishii shanaad.
2008-da bishii shanaad waayey. 2008-da bishii shanaad eed isguursateen, gabadhaas markaa ay wada joogeen meeyaane, ma kuu sheegay inay gabdho kale gabadh kaloo isguursadeen, oo ama markii aad sheekada dambe baadhay inaad xanuunka oo gabadh kale ka soo qaaday iyo waxaa ma kula wadaagay iyo halku xanuunka uga yimi marka adigu xanuunka isku ogaatay, walaalo?
Horta muu kuu sheegay dhe, muu kuu sheegay badhe, muu kuu sheegay?
May. Markii aad
Saabad u weydiiso fursad maad u heshay badhe? Haye, wax alliya wuxuu ii sheegani ma jirto. Markii aan maxaa yeelay laygu yidhi hotel, horta hotel buu gooni galay. Markuu hotelka goonidii galay ayaa maxaa yeelay aabihii wiila ninkii furitaan buu damacsanyay. De waxaan idhi suga horta, waataan xanuustay guurkii dabadii, waataan xanuustay. Marka bal waa si soo eegaya, suga baan idhi. Haddii maxaa yeelay iska caafimaad qabaa, I don't care.
Intee kadib baad xanuunsatay?
Haddii maxaa yeelay Laakiin mushkiladda ugu weyni yaa horta bay 2 wiigba, 2 wiigba marka hoteelka iskula joognay, 2 wiig dabadeed.
Dhowr bilood kadib? 2 wiig gudahood baad ku xanuunsatay?
Ha, 2 wiig dabadeed ba ayaan maxaa yeelay xunqaacaan bilaabay iyo waxa. Horta dee qisada YouTube-kay ku jirtaa, ma og tahay? Oo imika haddaan kuu sheega caawa dhamayni mayno, laanu part one ani Horta inankii Ridwaan Ilaahay khayr siiyey iyo inama kaleba wallahi way daaleen, daaleen saanu maxay ma garanaysaa, qisadu waxay naga qaatay part waxaasoo dhan markuu taan samey, laakiin part one iyo part two iyo ma garanaysaa way dheer tahay oo ma koobi kartid.
Waa run walaal. Absolute. Waa run.
Yacni xanuunka maxay ahayd waxaa la soo marayabaa in maxay ahayd 2 wiig markuu iga carooska intuu maxay ahayd aan uu daba socdo kolba aniguna iska lahaa war maye, fasax ma haysto, soo noqo maxay ahayd bisha 10aad uu igu lahaa may, haddana dhakhtarkii fasax kale ka dalbo, haddana habeenkii habeen quraataa soo kireeya, war waa maxay hoteelka habeen quraataa soo kireysay?
Absolute. In yar.
Haddana hoteelkii dhexdiisa ma garanaysaa in haa kolba siduu maxay ahayd in uu kolba uu meel dawa dhigayay, waar waa maxay waxani? Haddana maxay ahayd iga noqday dhakhtaradii intay la galeen 3 bilood aan maxay ahayd dhakhtarka un kolba meel kolba dhiig nooc kastana laga qaadayay. Way yaabaneen iyaguna, gabadhii caruusada imika maxaa helay? Ila wixii imika waa iska soo qaadnay dhiigagiiya, maxaa dhacay? Soo ma garanaysid?
In yar.
Oo maxay ahayd 3 bilood bay qaadatay.
Umu Maxamedey. Ha, arrin adigana kuu muhiime.
3 bilood bay qaadatay ilaa ay
Ha, maya.
3 bilood ayay qaadatay inay ii caddeeyaan oo yidhaahaan wallahi kaasa ka shakisannahay.
Okay, wallaahi bilaahi waa xanuun walaala macaanay. Umu Maxamedey, in yar ma ii dul qaadan kartaa muddo 5 daqiiqa ah gudahooda aan kuugu soo laabto? Qolooyinkaas amba reerka aad baafinaysid qaar ka mid ah baa ila soo wacayoo igala soo xidhiidhaya dhinaca WhatsAppka. Marka qof kalaan kuu soo saarayaa, qofkaas waa usii wadi kartaa sheekada, wixii uu ku weydiiyana waa uga jawaabi kartaa shan daqiiqo insha Allah.
Horta may horta May horta haa, laakiin horta wax makuu sheegaa?
Ana waan kugu soo warcelinayaa.
Anigu Anigu horta wax makuu sheega walaashay aameenay?
Sax in adeero. Ii sheegin adeero.
Hadday aniga i doonayaan shakhsi ahaan, may eeg, cinwaankayga way garanayaan, telefoonkayga way garanayaan, Xasan emailkayga wuu garanaya. Markasta markaan dacwad kicinaya wuu iisoo diraa, wuxuu ka jeeda ma garanaya. Ani shakhsi ahaan heerkaygina way joogaan, hanoo yimaadaan.
Yaa kuu soo dira? Maxaa laguu soo diraa marka dacwad furayso?
Anigu internetka
Maxay kuu soo diraan?
Waa isaga shakhsi ahaan.
Ha.
Soo ma garanaysid?
Haye.
Marka haddii ay ma garanaysaa ay doonayaan, telefoonkayga way hayaan, meeshaan jooga way garanayaan, ha yimaadaan, heerkaygii way ogyihiin. Ani hadday diidaya heerkayga way ogyihiin. Anu internetka tugtuga waxaan kala xidhiirayaa ma jirto, oon kala doodayaa ma jirto.
May, maya, maya, adigu contact adiga ma aha.
Cishada haddii doodaana waa la sawiri.
Adiga ma aha walaalo, adiga ma
Maya, waa la sawiri. May eeg, xataa heerkayaga may xataa heerka hadday doonayaan hadday yimaadaan Waa la sawiri, waa la soo sii dayni, laakiin waxaanu imika halkan aan caawa kala hadlayaa, ma garanaysaa, ma jirto.
May, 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 adiga walaala kulama hadlayaan. Adiga wax oo hadala oo imika idiin kala socda ama idiin kala baxaya ama reerka aad ku sheekaysanaysaan ma jirto, Uma Maxamedey, ma fahantay walaal? Laakiin qof oo qofkii ma garanaysaa ah walaalkii laygu dhahay weeyaan baa isoo wacay.
Insha Allah.
Markaas ma garan karo wuxuu ii sheegaya, gabadh baa igu soo xidhay, marka inaan ka qabta ayaan rabaa telefoonka. Ee adiga waxaan ku leeyahay cidna ha la hadlin, waxna ha ka hadlin, halkaagaa iska saarno.
Adu xorad baa u tahay ha.
Ha abs, aniga iska hadlay, adiga maaha walaal, adiga maaha.
Day adu xorad baa adu xor may adu Xorad baa u tahay adu.
Kool bay iga soo waceen luuqa, markaas luuqaas koolkaasaan ka qabanaya.
Ha. It's for ha Ha ha.
Absolutely, taasaan ka wadaa walaala, adiga maaha.
Insha Allah khair. Inkastoo anu aan aqoonin saa luuqada loo galo, insha Allah khair, insha Allah.
Sahlanay. Ah, may, halkaagaa ii saarno inaadeer, adiga haba deginba, halkaagaa ii fadhi, taleefon baan qabanaya un anugu ye.
Maxamed iyo adiga baqaale waad islaama.
Waan kaa qaadnay walaal.